Galab wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo lagu dilay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa nabadoonada caanka ka ah gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa nabadoonada furunta hore joogay islamarkaana ka qayb qaadanayay dagaalka ayaa ku dhintay dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee la magacbaxay dib u xoreynta gobolka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo saacado qaatay ayaa la sheegay in ururka Al-Shabaabna looga furtay saanad ciidan. Dagaal qaraar oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Qooxle oo hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa ku dhex maray deegaanka Ceel Qooxle ee hoostaga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in dhowr jiha ay kasoo weerareen deegaanka ay dagaalka ku qaadeen oo qiyaastii 25 kiiloomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dadka ku dhintay waxaa ku jira Allaha u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kuwooda horkacaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee lagaga saarayo gobolka Hiiraan oo ka socda qeybo badan oo ka tirsan gobolka. Dagaalkani oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo uu ka dambeeyey kadib markii uu xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar xooggan ku qaadeen saldhigga ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen Qooxle. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gurmad ahaan ku gaaray deegaanka uu dagaalku ka dhacay, waxaana hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkani maanta dhex maray ciidamada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ayaa dadkii ku dhaawacmay qaarkood waxa la geeyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dib u xoreynta gobolka ee loo yaqaano Macawisley ayaa maalmo ka hor kala wareegay magaalada Moqokori ururka Al-Shabaab oo ay muddo ku sugnaayeen, waxaana ay dowladdu sheegtay in howlgalka ka dhacay Moqokori lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa ka socda howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo khasaare dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Dagaalka ka socda gobolka Hiiraan oo u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta gobolka ee loo yaqaano Macawisley iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo nabadoonada, waxaana dib kaga biira ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeeray ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanada gobolada Mudug.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo booqasho ku tegay deegaanada ay howlgallada ka socdaan ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin cid kasta oo la dagaalamaysa ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada Dhuumoodle, Maarsamage iyo sidoo kale Dhisiq ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka ku nool deegaanadaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan ka hagra doonin wixii ay ku taakulayn karto. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa ku bogaadiyey ciidamada sida ay ugu dhiiran yihiin in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, isaga oo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay taageero weyn sii doonto. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka lagaga baahan yahay in aysan fiirsan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan bulshada, islamarkaana ay kordhinayaan weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Tan iyo markii howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa ay kormeer ku tageen deegaanada lagala wareegay ururka Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa Arbacadii qoraal ay soo saartay waxay walaac xoogan kaga muujisay in dadka Mareykanka ah ee haysta dhalashada dalka Ruushka Ay Moscow u isticmaasho in ay ka caawiyaan dagaalka ay ka wadaan dalka Ukraine. Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay muwaadiniinta Mareykanka ah in ay u safri karaan dalka Ruushka iyaga oo usii jeeda qof kasta oo haatan ku sugan dalka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay sidoo kale ka digtay muwaadiniinta Mareykanka. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa ee telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.